Ardayda Soomaalida ah ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanka Tigrey ayaa la sheegay inay dagaalka halkaasi ka socdaa go'doomiyeen oo aan la garanayn xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Ardayda Soomaalida oo gobollo kala duwan ka soo jeeda, gaar ahaan jaamacadda Maqale oo keliya waxaa wax ka barata ugu yaraan 800 oo arday oo Soomaaliya. Hooyooyinka ay caruurtoodu halkaasi wax ka bartaan waxay walaac xoogan ka muujiyeen tan iyo intii uu dagaalku bilowday inaan wax wara aysan ka helin caruurtoodii, maadaama ay weli isgaadhsiinta deegaanku ay go'an tahay. Haddaba isla Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa isla warbixintanna inooga diyaariyey.
Dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal soo bilowday 4ta bisha Nofembar oo u dhexeeya dowladda dhexe ee dalkaasi iyo deegaanka Tigraay oo ka mid ah ismaamulada dalkaasi ka jira. Dagaalka oo haatan iyo toddobaadkii saddexaad galay ayaa saameeyey dad aad u badan oo ku nool deegaanada uu dagaalku ka socdo, oo ay ardayduna ka mid yihiin, iyadoo xaaladda ardayda aan la garanayn waxa ay ku sugan yihiin, maadaama weli ay jaran tahay dhammaan isgaarsiintii iyo internetkii deegaankaasi. Ardayda Soomaalida oo jaamacadaha deegaanka Tigraay wax ka barta waxay u sii badan yihiin jaamacadda Maqale oo dagaalka socda xudunta u ah. Maxamed Shoombe Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda wax ka barata jaamacadda Maqale, balse haatani ku sugan magaalada Boosaaso kadib markii ay jaamacadda u soo fasaxday fayraska korona darti.
Ardada xaggaa dhigata waxay isugu jiraan waa ardo Soomaaliyeed, meesha doonaan kasoo jeedaan, ama Puntland ha ka yimaadaan, ama Somaliland ha ka yimaadaan, Muqdisho ha ka yimaadaan, ama Jigjiga iyo aaga ha ka yimaadaan. Ardada hadda Maqala dhigata Soomaalida marka aduu la qiyaas waa ilaa 800 meelaha. Annagu waan kasoo baxnay oo mataqan cuduradii baana saameeyey waagii oo annaga waxbarashada wax noo dhibnaayeen, sanadaa noo dhibnaa. Marka saasa waxaa noogu suurta gashay inaana hadda aana noqon kulaaban.
Hooyooyinka ardayda jaamacadahaasi wax ka barta ayaa ka walaacsan xaaladda ay carruurtooda ku sugan yihiin tani iyo marka uu dagaalka bilowday. Waxaana hooyooyinkaasi ka mid ah hooyo Ardo Xuseen Cilmi oo Hargeysa ku nool.
Ilaa intii dagaalkaasi dhacay wax sumuucana Allaha ka yeeli kama helin. Saacaddan xaadirka aan kula hadlayo, geri iyo nolol wuxuu ku sugan yahay kama warrami karo. Markaa waad garan kartaa hooyo ilmaheedi maqan yahay oo dhibaataysan. Hurdo ma seexdo, cunto ma aqaan oo ma cuno. Hooyinku way badan yihiin ka maqan carruurtu way badan yihiin. Marka markii annagu aanu yacni gelitaanka iyagu adkaaday meel kale inaanu gallo, waxa nagu dhalatay oo maxaanu hadafka iyaga isugu keennay inaannu u tagno oonu la xidhiidhno qolada BBC oo si ay inoogu baahiyaan wararkayaga.
Hooye Foos Dhoofe Jaamac waxay ku nooshahay magaalada Boosaaso. Waxaa ka maqan wiilkeeda oo dhigta jaamacadda Maqale, waxayna sheegtay codkiisu ay maqasho inay ugu dambaysay 3da bisha Noofembar.
3da bisha 17 cisho meelahaas ilaa 16 cisho iga maqan yahay, codkiisa aan la ahay. Dowlad iyo dad iyo wax aan la xiriiray ma leh. Kuwa walaalahay xitaa uma sheegino, guri baan dhex fadhiya aan ku oynayaa, ma garad.
Ardayda ugu badan ee jaamacadaha ku yaala deegaanka Tigraay oo haatani dagaalka ka socda wax ka barta intooda badan waa lasoo fasaxay, balse waxbarashadooda waxaa dib ugu laabtay ardayda sanadkan qalinjabinaysa. Hase yeeshee nasiib darro waxaa ku duldhacay dagaalka socda. Waa kan mar kale Maxamed Shoome Xasan.
Waa ardada hadda xareysan oo meesha ku xareysan oo caqabadan la kulmay, waa ardada sanadkaas soo afmeeri lahaa waxbarashada. Ha noqdaan ardo master ah ama ha noqdaan ardo bachelor ah, waa ardada soo afmeeri lahaa waxbarashada keliya.
Dadaallo kooban oo ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya waxaa lasoo badbaadiyey arday aan ka badnayn 50, iyadoo ardayda kalena weli ay jaamacadaha deegaanka Tigraay ku go'doonsan yihiin, xaaladooduna aan la garanayn waxa ay ku sugan yihiin.
Waxaa suurta gashay in hay-adaha mataqaanaa Qaramada Midoobay iyo ardada sahan loo diro oo laga codsado inay ardada bal soo badbaadiyaan. Hadda alxamdulilahi, hadda ilaa 50 arday waa lasoo qaaday oo UNT iyo federaalka iskaashanaya soo badbaadiyey oo meesha kasoo saaray. Hadda waxaan sugaynaa in ardada kale laga soo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaahay idmo.
Haddaba hooyooyinka ay carruurta ka maqan yihiin waxay codsanayaan in gacan laga siiyo ubadkooda sidii dagaalka ka socda deegaanka Tigraay looga soo badbaadin lahaa.
Ilaahay dartiisa iigu dadaala oo geeri waa xaq oo dadkaasu wax la qabaa, laakiin madibuu ii ahaa caloosha duleesha. Hadduu dhintayna aan ka samro, hadduu nool yahayna bal aan arko.
Annaga madaxdayadii dirtay oo madaxweynaha iyagu u horeeyo iyo inta ay khusayso oo dhan ee Somaliland ama ciddii kale ee awood u lehee mari karta halkaa, dhammaan waanu u bannaanlahay. Wixii ay nala qaban karaan iyo wixii ay noo qaban karaanba ha noo qabtaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inoogu diyaariyey waalidiinta ka dhiilaysan ee caruurtoodu ay ku xaniban yihiin deegaamada dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya oo Gaar ahaan gobolka Tigreega, oo sida ay sheegeen aysan muddoba xog fiican aysan ka helin.